Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan akhyaari, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Xad, bisha sideedna waa 24. Muuqaalkan waxaan rabnaa insha Allah inaan ku falanqeyno coinka la yihahdo Ethereum oo ah cryptada labaad ee ugu ballaaran suuqa crypto marketka. Waxaan arki doonaa labadaba, fundamentalkana waa arkaynaa, technical analysis waa sameynaynaa, inagoo tix raacayna falanqeynta ay sameeyeen dad khubro ah. Kadibna waxaan isbarbar dhigaynaa, teena ayaan barbar dhigaynaa. Marka intaana bilaabin, haddaa channelka cusubta, ugu horeyn ugu soo biiro, subscribe noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baa mahadsantay. Haddaan ku bilowno marka falanqeyntan ee technical ee fundamentalka, haddaan ku bilowno fundamentalka, markaad eegto horta coinka Ethereum wuxuu kor u kacay 12% markii uu soo baxday warkii gudoomiyaha bankiga dhexe ee 22-ka bisha Agost ay kor u kacay, oo uu tilmaamay in la dhimi doono interest rate-ka waqtiga September in la dhimi doono. Arrintaas marka dhammaan waxaa ka dhashay suuqa crypto market inuu dhaqaaqo. Arrintaas waa ka dhalatay, waa dhaqaaqeen coinanku inta badan waa dhaqaaqeen. Ethereum marka waxay ku dhowaatay inay jabsato all time highgeedii kadib 1381 maalmood ayay ku dhowaatay. All time highgeedi hore wuxuu ahaa, halka haddaa ka fiirsaan Ethereum, all time highgeedi hore wuxuu ahaa November 10-keedii, wuxuu ahaa 4891. Hadda marka wuxuu ka hooseeya pricekeeda xilligaas, hadda wuxuu ka hooseeyaa minus 2 percentage ayuu ka hooseeyaa ama 2% ayuu ka hooseeya. All time highgeeda wuxuu ahaa 800, 4891 ayay gaartay markaa fiirso. Hadda marka haddaa fiiriso, innaga waxay noo gaartay, marka la fiirsho 23-ka bisha, 4875 meelahaasi gaartay. Aad bay ugu dhawaatay inay dhaafto all time highgeedii, aad bay ugu dhawaatay. Marka wax yar inay jabsato, wax yar ayaa uga dhinaaba. Marka horta all time highgeedii ayay ku dhawaatay inay jabsato. Waa hadda marka warkaa soo baxay oo ka soo baxay guddoomiyaha bankiga dhexe in interest rateska la dhimi doono bisha September. Kala iibkeeda wuxuu kor u kacay markaas 81 bilyan oo dollar ayuu kor u kacay. Arrintaas waxay tilmaamaysay in aad loo gadanayo coinka, si xoogan loo gadanayo, ganacsada u gadanayo. Dadka haysta marka holderska firfircooni ayaa ka muuqatay. Waxaa arrintaasi macnaha xoojiyey firfircoonidaas waxa weeye maadaama arrinta warkaas uu jiro suuqa. Sidoo kale open interestiga hadda markaad fiiriso waxay ku dhowdahay open interestiga Bitcoin ayay ku dhowdahay. Haddaad fiiriso open interestka, open interest waa kan halkan laga fiirshaa. Tan waa Bitcoin, waxay joogtaa 82 bilyan. Hadda xoogaa yar cagaar ay samaynaysaa. Ethereum sidoo kale haddaad fiiriso waxay joogtaa 90 bilyan ayay joogtaa, iyadoo xoogaa minus ay hadda ku jirtaa, laakiin waa isku dhowdahay. 90, 70 bilyan iyo 80 bilyan ayay kala joogaan iyadiyo Bitcoin. Marka xaggaasna waxay ka samaynaysaa dhaqaaq, waa dhanka open interest rate-ka. Arrintaas waxay tilmaamaysaa in uu koray dareenka loo hayo Ethereum. Saacado yar gudahood markuu khudbaddii guddoomiyaha bankiga dhexe, Ethereum open interest rate wuxuu kor u kacay 3 bilyan oo ayuu kor u kacay, waa saacado yar gudaheed. Arrintaasna pricekii ayay kor usii qaaday. Halka sidan ka muuqata pricekeeda, halka waa open interest rate weeye ama open interest wax la yidhaahdo. Open interest wuxuu kor u qaaday isla markiiba markii ay 3 bilyan soo gashay suuqana, pricekeeduna kor buu dhaqaaqay, waa dhankaas. Marka waxaa kor u kacday volatility ayaa kor kacday, waxayna abuurtay fursad iib ayay abuurtay oo ganacsi ayay abuurtay volatility markii siyaado. Ethereum marka way ka fiican tahay hadda marka la fiirsho price ahaan. Marka la fiirsho Bitcoin waa ka wanaagsan tahay Ethereum. Waa halkaasi hadda inay muuqata pricekeeda plus ayaa ka muuqda cagaar, Bitcoinna minus bay ku jirtaa. Marka way ka wanaagsan tahay markaad fiirso Bitcoin way ka wanaagsan tahay. Marka halkan waa federal rate cutka ama waa chance-ka hadda meesha wuxuu maraya 90% ayuu hadda maraya, taasoo in la dhami doono interest rateka bisha September. Arrintaas way farxad gelisay cryptada, waxba ku dheeraama iyada. Marka arrinta muhiimka waxay tahay in la fiirsho waa institutionada iyo dadka ganacsada ayaa aad u gadanaya Ethereum. Waxaana arrintaas hadda muuqata inay ku soconayso waddada wanaagsan ee hadda ku socoto ayaa muuqata Ethereum. Marka ganacsada waaweyn iyo kambaniya waaweyn ayaa hadda gadanaya. Kambaniyada ka mid yihiin SharpLink Gaming iyo Bitmain. Labadaas kambani waxay hadda la qabsadeen fundkooda inay kor u qaadaan si la mid ah sida MicroStrategy ay sameynaysay arrintaas. Marka kambaniyada tani waxay aad u gadanaya, urursanayaan Bitcoinka, Ethereumka iibsanayaan. MicroStrategy waxay gadataa badanaa, saa ku taqaaniin kambanigaasi major seller, Bitcoin ay iibsataa. Kuwana hadda waxay bilaabayaan iibsanayaan, urursadaan Ethereum. Marka arrintaas waxay sii xoojinaysaa urursiga lagu sameynayo Ethereum. Iibkan aadka u xooggan waxa caawinay waxa weeye pricekeeda ayaa wuxuu kor u socday labada hadda asbuuc ugu dambeeyay kor u socday.
Dhan kale ETF-ka markaa fiiriso, ETF-ka iyadana sidoo kale qulqul fara badan ayaa soo galay Ethereum, oo waxaa aad u siyaaday ETF-ka. Dhanka ETF-ka haddaa fiiriso, iyadana Ethereum qulqul fiican ayay ka samaysay, waliba bisha hadda 22-keedii haddaas hadda waa kaas, waa 22-ka bisha, cagaar ay way kambaniyadaas hadda Grayscale. Halkan waa suuq kale oo badeecooyin lagu gado, priceka Ethereum ku xiran waaye. Marka halkan lacag fara badan ayaa kasoo gashay dhankaas iyo ETF-yada. Markaad eegto maalnimada Jimcada ahayd, qulqulka ama lacag soo gashay kasoo gashay dhanka ETF-ka waxaa lagu qiyaasay inay ahayd $337 milyan ayaa kasoo gashay. Arrintaas marka waxay dhammaanteed waxay kasoo kabatay ama kasoo kabanaysaa khasaaradii ku jirtay asbuucii lasoo dhaafay ay kasoo kabatay, oo dhanka ETF-ka khasaarada kaga jirtay. Marka dhankaas waa arrimaha fundamentalka, dhaqaaqaas ayay ka samaynaysaa, waxyaabahaas ayaa caawinaya Ethereum. Dhanka haddaan tagno technicalka ah, technicalka waxaa la isticmaalay indicator fara badan ayaa la isticmaalay horta kala duwan, laakiin aan fiirino technicalka. Waxaa la saadaalinayaa priceka, waxaa leeyahay Ethereum pricekeeda faa'iidaday samaysay wuxuu ahaa 34 bishii lasoo dhaafay, laakiin innaga waxay noo samaynaysaa 31 bilo marka la fiirsho, 31% 31 bay noo samaysay. Sanadana waxay noo samaysay 73% ayay noo samaysay faa'iidada Ethereum. Marka waxaa leeyahay sida la saadaalinayo waxay gaari doontaa 5262 27-ka bisha Agost hadda ay ku jiro, 27-ka bisha, hadda 3 beri baa ka dhimanba, waxay gaari doontaa $5,262. Taas macnaheedu waxa waye 10% ayay kor kici doontaa hadda priceka joogto. Hadda haddaa fiirso pricekeeda hadda maanta inta joogto, haddaa ku dhufato ama ku darto 10%, waxaa heli doontaa 5260 iyo meelahaas heli doontaa haddaa hadda xisaabsid weye. Marka pricekeeda 10% ayuu siyaadi doonaa 27-ka bisha Ethereum. Marka haddaa eegto marka dhanka technicalka guud ahaan markaad fiirso, waa bullish. Halkaa markaad fiiriso waa bullish, aad waa la gadanaya, cagaar weeye. Marka pricekeeda waxaa la filayaa inuu kaco 27-ka bisha, shanta beri soo socota. Sida hadda waa 5 beri bay, laakiin hadda wax yar baa ka dhiman. Almost dhaqaaq way soo samaysay, hadda waxa ka dhiman almost 3 beri baa ka dhiman. Marka 10% ayay kor kici doontaa Ethereum markaa ka eegto saadaasha. Marka waa dhankaas. Chartiga hadda halkan ay ka muuqdo, chartigu wuxuu tilmaamayaa, waa wuxuu saadaalinayaa pricekan, wuxuu tilmaamaya meelahan dash dashka ah, dash dashka ah, waxay tilmaamaysaa saadaasha soo socota ilaa 28-da 5359 ayay gaari doontaa ay leeyihiin. Sidoo kale 26-da waxay gaari doontaa 5123, waa saadaal. Sidoo kale 4900 ayay gaari doontaa 25-ta beriya. Marka 27-ka waxay gaari doontaa ilaa 10% waxay gaari 5262 ayay gaari doontaa. Marka waxyaabaha ka socday ee halkan lagu sheegay 20 30-ka beri ugu dambeeyey, sida hadda aragnay, 30-ka beri ugu dambeeyey 131 ay samaysay, laakiin iyaga 134 ayay u samaysay, waayo exchange-nada ayaa kala duwan. Waa 30-ka beri ugu dambeeyey pricekeeda. Marka pricekeeda waa bullish ayuu ku socday. Markaad fiiriso 30-ka beri oo kor buu socday, waxayna siyaaday 3 bilo ugu dambeeyey 88% ayay siyaaday 3 bilo ugu dambeeyey. Guud ahaan marka la fiirsho waqtiga dheer, Ethereum waa positive weeye. Hadda waxaa lagu marka la fiirsho waxay bar soo bandhigtay sanadle, innaga waxay noo ahayd 73%, laakiin iyaga waa 84. Waxaa kala duwaya waa exchange-nada. Marka waxaa leeyahay maanta oo kale sanadka hore pricekeeda waxaa lagu kala iibsanayay Ethereum $2,614 ayaa lagu kala iibsanayay. All time high saa hadda soo aragnay waxay gaartay, iyaga waxay u gaartay 4867 qolada qoraalka samaysay, laakiin innaga waxay noo joogtay 4891 all time high 4 sano ka hor oo November. Hadda marka cyclekana waxaa joogtaa, waxay u gaartay iyaga 4848, laakiin innaga waxay noo gaartay $4,072 ayay noo gaartay, $4,872 ayay noo gaartay all time hadda all time cycleka all time highs. Meesha ugu hooseysa gaartana waxa weeye 897 meesha ugu hooseysa gaartay weye cycleka, waa sanadka hadda. Dhanka volatilityga waa low ayaa la dhowaan bay muujinaysaa. Halka marka la cabiray volatilityga bilo ah 9.08 ayay tilmaamaysaa. That means mar hadday 10 ka hooseyso, volatility way hooseysaa. Waxaa la diiwaan gashay 15-kii beri ugu dambeeyey, 30-kii beri ugu dambeeyey, 15 ka mid ah inay cagaar ahayd oo buying la gadanayay ayaa la diiwaan gashay. Technicalka marka haddaad fiiriso meelaha la fiirinayo, waxaa leeyahay support levelada la fiirin doono waxaa ka mid ah 4179, 4134, 4056, 4300, 4380, meelahaasi 4420, 26 waa meelaha la arki doono. Waa sidoo kale dhanka resist levelka waxay noqon doontaa 4262 ayaa key resist levelka ah, laakiin kuwan waa maxay? Waa support levelada weeye.
Kuwa hore. Marka waa Agosto 22-keeda ayaa hadda waa saadaasha la sameeyey Agosto 22-keeda. Marka waa update garanaya innaga. Ethereum marka waxay guud ahaan ku socotaa waa leeyahay bullish weeye, waayo 22, 29 indicator la isticmaalay waxay tilmaamayaan laba ka mid maha, inta kale waxay tilmaamayaan bullish ayay tilmaamayaan. Indicatorada waa kuwan hoos ka muuqda. Sida idin muuqata, waxaa la isticmaalay simple move average iyo exponential move average. Sidoo kale waxaa la isticmaalay oscillatorada ama kuwa cabira jihada suuq u socdo. Marka sida idinka muuqata, ilaa laga soo bilaabo move averageka simpleka ah, ilaa laga soo bilaabo 3 beri ilaa 200, wuxuu tilmaamaya cagaar ayuu tilmaamaya. Exponential move averageka maalinlaha isaguna daily weeye, isaguna wuxuu tilmaamayaa ilaa laga soo bilaabo 3 beri ilaa 200, isaguna wuxuu tilmaamaya cagaar buu tilmaamaya. Weeklyga waxay tilmaamayaan cagaar bay tilmaamayaan. Markaad fiiriso oscillatorada, kuwa dhaqaaqa cabira, RSA-ga waa bullish ayuu tilmaamaya oo neutral weeye hadda ayuu joogaa, like 55 la waa la gadanayaa. Stochastic RSA buy weeye. Keliya waxaa hadda ka muuqata labadaas keliya, momentumka baa sell ah ka muuqata, iyo sidoo kale waxay ka muuqataa VWM, isaguna labadaas keliya ay ka muuqataa wax sell ah, labadaas ay ka muuqataa, laakiin inta kale waa wada cagaar weeye. Marka inagu haddaan tagno, marka aan isticmaalno arrintan, isticmaalno chartigan, haddaan isticmaalno inaguna aan fiirno kuweena, waxaan inaan fiirno. Ugu hore waxaan ku bilaabaynaa simple move average ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaan fiirin doonaa afar ka mid ah oo dailyga ah iyo afar ka mid ah oo simple exponential move dailyga ah iyo afar weekly ah ayaan fiirin doonaa. Marka hadda waxaan ku bilowno dailyga, aan ku bilowno indicatorada. Waqtigu inuu ka bato ma rabno, waxaan rabnaa waqtiga videogana soo kubmo. Marka dailyga aan soo gashano. Okay, dailyga aan ku bilaabaynaa. Hadda waxaa 200 weeye, wuxuu tilmaamayaa almost. Waxaan ka bilaabanaa kor baan kasoo bilaabanaa, from hoos baan kasoo bilaabanaa. 21-ka waxaan ku bilaabanaa, 21 waa indicatorka ah, waa exponential move average. Wuxuu tilmaamayaa coinku inuu yahay uptrend ayuu tilmaamaya. Sida hadda inay muuqata, support levelka la fiirinayo wuxuu kuleeyahay waa 21-ka waa 4300. Si hadda arkaynay, afar support levelada la fiirinayo isha lagu haynayo kamid tahay kor. Marka waxaa leeyahay uptrend weeye coinku markaa fiirso 21-ka markaa fiirso. Sidoo kale meelaha laga celin doono korna waa in laga arkaa coinka kasoo kor tilmaamay sheegayna deer, laakiin meelaha laga celin doono waa arkaynaa, waa saada 4400 meelahaas laga celin doonaa. Marka kaas waa kaas. Haddaan marka ku bedelo 50 beri ka dhigno, sidoo kale waa uptrend. Hadda waxaan fiirinayaa coinka waa la gadanaya, waa uptrend, kor buu socdaa. Sidoo kale haddaan gelino misena laba aan ka dhigno 100, isaguna wuxuu tilmaamayaa uptrend coinku inuu yahay, kor u socdo. Waxa kan waa support levelada ee muhiimka weeye. Sidoo kale haddaan fiirno 200, haddaan fiirno, isaguna waa uptrend. Marka saddex haddaan afartaan gelinay waa uptrend, waa day, waa daily. Haddaan weekly gelino marka exponential move average simpleka oo inoo dambeeyo, marka 200 oo beri hadda sidoo kale weekly wuxuu sheegaya bullish inuu yahay coinka. Sidoo kale haddaad fiiriso waa 200, 100 haddaa geliso iyadana sidoo kale waa bullish way, wuu ka sarreeyaa move average, wuu ka sarreeyaa. 50 beri haddaan ka dhigno, iyadana sidoo kale waa bullish way, wuu ka sarreeyaa price, weli kor buu jiraa. 21 haddaan ka dhigno waa weeklyga, isaguna sidoo kale waa bullish way, support levelka inoo sheegaya marka isaguna tilmaamaya. Marka kaas waa exponential move average-ka. Haddii marka indicatorka RSA aan soo gashano, RSA-ga kan iska saar buu leeyahay. RSA MACD labada waa soo wada gashanay. RSA haddaan ka hormaro waa overbought weeye, 74 ayuu sheegayaa. Aad baa loo gaday arrintaas. Marka waa halis, markuu overbought gaaro waxaa dhici karta dad badan inay ka baxaan oo markaas kale iska gadaan coinka oo faa'iidada qaataan. Sida MACD sidoo kale wuxuu sheegaya laga soo bilaabo May 12-keedii ilaa hadda kor buu socdaa. Hadda bishaas oo dhan kor buu socday, May ilaa laga soo bilaabo kor buu socdaa. Signal line wuxuu sheegayaa inuu MACD ka sarreeyo signal line-ka. Taas waxay tilmaamaysaa in la gadanayo coinka oo buying yahay. Histogramku waa cagaar, Iyaduna waa arrin kaloo taageeraysa coinka. Marka intaas waxa weeye exponential move average iyo MACD-ga isaga aan kaga baxno iyo indicatorada haddaan intaan kaga gudubno. Haddaan tagno marka simple move average iyaduna sidoo kale simple move average aan ku bilowno isagana, aan ka dhigno indicatorada dhammaantood marka daily aan ka dhigano. Aan ka dhigno halkan, aan ka dhigno 21 beri ku bilowno. 21 isaguna kan wuxuu tilmaamayaa support ilaa 4297 tilmaamayaa, meelaha isha lagu haynay ka mid tahay. Kor buna ka jiraa coinku, waa uptrend, waa la gadanaya. Isaguna wuxuu ku raacay kii hore ku raacay. 50 beri isaguna sidoo kale kii hore ku raacay, waa kor buu jiraa, uptrend weeye ayuu tilmaamaya. Isaguna uptrend buu coinku muujinaya. Okay, sidoo kale haddaan soo gashano 100 haddaan ka dhigno, isaguna waa uptrend coinku sida hadda ka muuqato. 100 berina marka waa 100 beri ugu dambeeyay meesha price ku xirmay ee tilmaamaya buu cabiraya. Isaguna sidoo kale wuxuu ku sheegaya support levelka ayuu ku sheegaya. Isaguna waa bullish way tilmaamaya. 200 ugu dambaysa haddaan iyadana gashano, isaguna waa bullish coinku weeye, magaratay, kor buu socdaa. Haddaan marka halkaa ka dhigano weekly ka dhigano, waa simple move average-ka. Simple move average wuxuu kaga duwan yahay kale exponential move average-ka. Isagu badanaaba priceka hore kama raaco, laakiin exponential move average priceka ayuu hore ka raacaa. 200 markaa fiirsan, isaguna hadda wuxuu ku tilmaamaya price coinku inuu yahay uptrend inuu yahay ku tilmaamaya. 100 haddaa ka dhigto waa weeklyga. 100 haddaa ka dhigto isaguna wuxuu ku sheegay waa uptrend waaye, isaguna kor buu socdaa coinka. 100-ka beri ee price meel ku xirmay 100 beri intaas marka taas min socona waa maxay? 100-ka beri soo socotana macnaha coinku kor buu socon karaa ayaa la oran karaa. Marka 50 haddaa ka dhigto iyaduna sidoo kale waa uptrend, coin kor buu socdaa. 21 haddaa ka dhigto iyadana ugu dambaysa, iyadana coinka isaguna wuxuu sheegayaa kor buu socdaa. Marka waxaa marka muuqata coinku inuu kor u socdo. Haddaa marka fiiriso meelaha laga celin karo coinka, halkaas wuxuu noqon kartaa, halkaas ayna muuqata, halkaas ayna muuqato, waa meelaha laga celin karo 4857, meelaha kasoo laaban karaa coinka. Waa meelaha isha lagu hayn karo. 4800 waa laga soo celin karaa coinka. Sidoo kale coinka haddeer wuxuu joogaa 4800, hadda wuxuu joogaa 4700. Marka hadduu halka gaaro inuu soo laabto ayaa dhici karta. 4800 laga cesho waa dhici karta, waa meel hore looga soo ceshay wey. Waxaa laga ceshay November 21-ka, halka waa laga celin karaa coinka. Marka waa historically markaad fiiriso meelaha coinka laga ceshay tilmaamay. Marka halkaasaa muhiim ah hadduu halkaa gaaro in laga cesho. Hadduu halkaa ka gudbo laakiin waxaa laga 5000 inuu gaaro ayaa dhici karta hadduu halkaa ka gudbo weeye. Marka coinkan intaas waa indicatorada dhammaantood. Marka wax isku raaceen gabagabadii, waxay isku raaceen inuu coinkani bullish yahay marka laga reebo hadda intaa isticmaalay innaga dhammaan waxay inoo wada sheegeen bullish bayna tilmaameen. MACD-ga, RSA-ga, simple move average-ka iyo exponential move average dhammaantood waxay inoo wada sheegeen inay yihiin coinku inuu kor u socdo ayaynu tilmaameen. Marka intaas ku joojinaa saaxiibayaal, daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaa channelka cusubta kusoo biiro, subscribe noo saar, haddaa ka share noo saar, follow hoos noogu reebo, noo faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.